Injineer Jaamac Cali Faarax, waxaan kuula soo xidhiidhay, waxaad ka mid tahay aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxgaradka Somaliland. Sidaasi darteed runtii iyadoo weliba wakhti Ramadaan lagu jiro iminka oo aynu aad iyo aad u jeclayn in wixii la yarayn karayo la yareeyo, haddana duruufo taagan iminka oo saameeyey qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo saameeyey deegaanka gobollada bariga oo colaad joogta ay ka taagan tahay baan jeclaystay maanta inaad adna taladaada ku soo biiriso sida aad u aragto in la isu waafajin karo xaaladaha taagan ee qarannimadana lagu badbaadinayo, deegaanka lagu badbaadinayo, ummadda deegaanada wada joogta nabad looga wada abuuri karayo, mas-uul kastoo Somaliland bal sida uu waajibaadka saaran u gudan karayo, hadduu yahay suldaan, hadduu yahay xildhibaan, hadduu yahay guddiyo reereed. Waxaad mooddaa wax badani inay kala yaro filiqsan yihiin, dayac badanina uu jiro. Soo dhowow mar kale, taasaan jeclaystay maanta inaan wax kaa weydiiyo.
Cabdiraxmaan Ubaxle, aad iyo aad ugu mahadsan tahay qodobadaas ay isdul taagtay iyo waxaa ra'yiga leeyahay anigoo cabiraya, aniga oo maxay ahayd to isarkaxaadinaya oo aanan waxba hoos u dhaadhacaynin. Cabdiraxmaanow, maxay ahayd, waxaan doonayaa marka hore qodobka koowaad waxaan doonaya isdul taago arrimaha dagaalada ah ee ka jira bariga Somaliland. Waad la socotaa, maxay ahayd, Jamhuuriyadda Somaliland de waxa weeye waa qaran jira weeye, waa qaran maxay ahaytoy ah, maxay ahaytoy u taagan nabad u taagan. Waad og tahay, maxay ahaytoy, gobolka Laascaanood waxa weeye iyada oo xilligii uu maxay ahatay Maxamed Siilaan yahaysay iyo Muuse Biixiba ay gobollada ahaayeen gobollada ugu sadka badnaa, oo runtii gobolka Togdheer oo magaala madaxdii labaada la wada qabay inay ka sad badnaayeen. Nimanba usoo dhiya dhaansaday shacabka, anugu waxba oran maayo, laakiin niman maxay ahayd fidmoolayaal ah ayaa usoo dhiya dhaansaday. Nimankaa usoo dhiya dhaansaday iyagoo dan gaara leh ayaa waxay dabceen ay dowladdii iyo ummaddii halkaa joogtay iska hor keeneen, waanay ku guulaysan oo iska hor keeneen. Fidmay halkaa ka abuureen, fidmadiina ilaa iyo hadda way socotaa. Wax badan baa soo gaadhay dadka halkaa jooga, dadkii kale ee la noolaayeenna wax badan baa iyagana soo gaadhay. Dadkaas na waxaan leenahay waa dad fidmoolayaal ah oo maxay ahayd doonaya maxay ahayd in ay dana gaara le weeye, laakiin loo nisbayn maayo qabiilo iyo reere loo nisbayn. Hase yeeshee nimankii danta gaar ahaa waxay ku guulaysteen inay kiciyaan waxmagaradkii iyo dhagaagaalihii oo dhan, inay kiciyaan ay ku guulaystaan oo ay ku guuraan, iyagoo u isticmaalaya hab qabiilo u isticmaalaya. Sidaas awgeed waad ogtahay dagaalada ka dhacay halkaas. Waad ogtahay maxay ahatay dowladda Somaliland maxay ahayd uu hogaamiyay wasiirkii maxay ahayd wasiiro badan oo hogaamiyay wasiirka arrimaha gudaha kamid hogaaminaya iyo bil iyo 20 cashaa kaa fadhiyeen oo la yidhi maxay tahay waa idinkoo qodxihiina wada la soo gala. Waxa weeye dowladdu halkaas idiin fadhidaa, ay maxay ahayd nabad bay idiin wadaa, dagaal ina geli mayso. Awood dowladdu way awoodaa in saacad gudaheeda in ka saarto, laakiin intiina laydin yeelayaa waa bugaan soo gaadho, waxaad doonaysaan sheegta. Dabadeedna bil iyo 20kii casha marka ay soo gebagowdo, ay ka harsantay 5 casho ama dhowr iyo toban casho ka harsayiin, ay madaxdii iyo ciidanku ay ku bilaabeen, ay birta ka asleen. Marka kabacdina ay dee faraaba ay ka baxdayba arrintaas. Markaa waxay ay sababtay inay colaad daba dheeraata ay sababto ayay sababtay. Waxay sababtay deegaankii iyo dadka wax soo ahaa in colaaddii ay geliyaan oo aanay dhaafin maxay tahay waayeel aanay dhaafin, oo nin buka aanay dhaafin, oo islaan joogto oo miskiino aanay dhaafin, oo ay maxay tahay dhaafin mid dhalinyaro aanay dhaafin, oo mid aan waxba ogeyn aanay dhaafin. Kuwaasna waxay fidmoolayaasha halkaa kusoo duulay ayay ahaayeen ilaa iyo haddana dagaalka ka wadaa. Markaan soo ururiyo, Cabdiraxmaan Ubaxlow, markaan soo ururiyo wixii mid maxaa ugu dambeey kaa la siisay. Waad ogtihiin bishii Ramadaan, jimcihii dorhaate ahaa, bil Ramadaan bay ahayd, waa la soomanaa, bil cibaade ahayd, jimcay ahayd. Xitaa xayawaanada qaar ayaa xitaa aan dadka qaniinin, oo xitaa xayawaanadu ma hadlaan laakiin dareen bay leeyihiin oo isnaba. Marka waxa xayawaanka iska nabay ayay garan waayeen. Waad og tahay jimcihii 5tii subaxnimo ama 7dii barkii subaxnimo dad shacaba Oo masaakiina oo deegaankaa lahaa oo deegaankaa degan, haddaan usoo dhaadhacana ah dadkii Habar Jeclo ee deegaankaas kale xoolahooda waraabsanayeen ayay ku soo qaadeen, saddex joa kaga soo qaadeen, siday doona ayay ka yeeleen. Marka ayadaha Qur-aankana Ilaahay meelo badan Qur-aanka wuxuu kusoo sheegay ninka naftaada iyo maalkaaga iyo cirdaygaaga iyo sharaftaada iyo gurigaaga kugu yimaado dhiigiisu waa hadar weeye. Anigu maan oranin, waa culimada jamiic culumaa adduunyadoo dhan baa arrintaas maxay tahay ka siman oo yiri oo kitaabkay ku qoranta. Anigu maan oranin, adna maan oranin. Daliil aan u qaadaano leenahay sidaasaa maxay ahayd Qur-aanka aan ka been sheegno oraana maxay tahay badi yahay sidaa yidhi aan dadka iskalan maahe, waxa weeye waa kelmad sharciya weeye oo Qur-aanka ku qotonta. Sidaas awgeed halkaa dagaal baa ka dhacay, dagaal la isfara saaray. Markii la isfara saaray, dee waxa weeye nimankii fidmawalayaasha halkaas waxa la meesha waa laga saaray, meeshood baa lagu celiyey. Awalna waxay ahayd nimayahow maanta meeshiina idinka nimi, waxa weeye Ciisa biduuni Muusa biduuni xusmajin, halkiina jooga haddaa Ilahay nina taqaanin oo Somaliland idin soo urtay. Laakiin maanta garan maysaa, saa dambaa garan doontaan. Malabkii iyo caanihii qolulka laga shubayay garan maysaan maanta, laakiin saa dambaa garan doontaan. Laakiin kuwa aad baabi'inaysaan oo shacabka masaakiinta ay dhex joogta baa baabi'inaysaan oo aydaan u danaynayn, kuwana aad tusaysaan oo colaad aad tusaysaan. Arrinta halkaa waxaa ka dhacay labada dhinacba waxaa ka dhacay maxay ahayd dhibaato weyn baa soo gaadhay. Anigu xaggooda war kama hayo, laakiin xaggeenaan war ka hayaa. Maxay ahayd way jiraan, anigoo aan oranaynin maxay ahayd intaa iyo intaas baa jirta, way jiraan maxay tahay dhaawacii dee dhimashaba way jiraan. Cid ku farxasaana ma jiraan, cid raalli ka hayna ma jiraan. Taasi waa taas. Waxaan markaa aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii halkaas, dadka maatada ah ee xoololeyda ee aan hubaysnayn ee difaacay, ee ciidanka madaniga ah ee uu ahaa khaasatan waxaan u mahadcelinayaa ninka leeyahay Biindhe iyo ninka leedo Axmed Bigeeye oo raggii markaa halkaa dadka shacabka difaacay. Waajibna way ku ahayd dadka guryahooda loogu yimi, xeradooda loogu yimi, maxay biyahooda loogu yimi, cashinta loogu yimi inay difaacaan farducaan bay raggaan ugu mahad celinayaa. Intaas ka bacdi man ka soo weydaarto Cabdiraxmaanow, markaan aan weli kusii socdo halkaas, beesha Habar Jeclo salaadiinteeda iyo guddigeeda waxaa waad ogeyd in badan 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 ayay maxay ahayd ay gogol nabadeed dhigeen. Ilaahayna wuu ogaa, ragna wuu ogaa. Dhowr shir baa Burco lagu qabtay. Suldaanka guud Cabdilaahi Suldaan Cali, Ilahay cimriga iyo ha u daayo iyo Ilaahay cimriga ha u hagaajiyo iyo garashada iyo maxay ahayd iyo tawfiiqdaba Ilaahay ha u barakeeye. Wuxuu yidhi inagu cidnaba doonan mayno, laakiin waxa weeye siduu Qur-aanku sheegay cidna doonan, laakiin markay cidda deegaanka nagu soo doonto isdifaacana, iyadoo taa laga duulayo oo madax dhaqameedkeenii iyo waxgaradkeenii iyo nidgabdoodkeenii iyo aqoon-yahankeenii aan ka mid nahay oo aanu arrintaas la qaadanay, nimankaa fidmoolayaasha way joojin waayeen. In badan badan bay madax dhaqameedkeena iyo odayaasheennu ay maxay hayto maalin walba ay kuga dhigayeen. Markaa caynkaa ay tahay ee kuwa fidmoolayaasha ahina aanay u dhandhamayn nabadda iyo wanaaggu aanay u dhandhamaynin, waxa la gudboon salaadiinteenna iyo maxay haytoy iyo odayaasheenna iyo guddigeenna Habar Jeclo waxaa la gudboon in ay maxay haytoy hadday u dhadhami weyday waxaas dhigooda ahaa, hadday u dhadhami weyday oo ay maxay haytoy nabadda, Cabdiraxmaan waxlow, nabadda qunaanjada inta leegta waa aragtay, qunaanjada waa aragtay, koox koox bay isu raacdaa. Waxa weeye marka la cariyo way kala yaacdaa. Dareenka ku jira quraanjadaas bal ogow, quraanjada ayaa nabad u baahan qof bini'aadamadaaba. Hadday nimankaasi ay maxay tahay ay diideen maxay haytay nabadii ay diideen, fidmowlayaasha ahi ay diideen, maxay haytoy ay diideen in maxay haytoy ay bilaa xurmada ah ay dadka dhiiggiisa ku haliilayaan, anigu waxaan u soo jeedin lahaa madax dhaqameedkeenna iyo maxay haytay iyo salaadiinteenna iyo guddiga Habar Jeclo, waxaan u soo jeedinayaa in ay maxay tahay waxay arrintaa kaga aadan, waxay arrintaa kaga aadan ay kaga jawaabaan. Taasaan ku soo jeedinayaa oo anigoo macnaheedu taas macnaheedu waxa weeye ha xadgudbina, laakiin wuxuu Qur-aanku idin faray eday yeela. Taasna waa qodobka labaad weeye. Qodobka saddexaad waxaan isul taagayaa maxay ahaytoy waxaan isul taagayaa Waxaan isu taagayaa madax dhaqameedka haddaan dib ugu noqdo, wadee ma waxaan waxa weeye idinkoo sharaf naga mudan, idinkoo karaamo naga mudan, aniga oo maxay ahayd ninna maxay ahayd aanan duraynin, mise waxa weeye anagu markaan shacab baanu anagu nahay, maadaama shacab aanu nahay oo aad tihiin baalashii aad ku duulasheen aanu nahay oo aad nagu mateshaan, annagu waxa aan doonaa wixii aanu maxay ahayd shacabkeenu khaldanyana aad ka qabataan wixii lagaga khaldan yahay, hadday ay tahay mid colaade hadday tahay, iyo hadday tahay mid gef hadday tahay, iyo hadday tahay mid maxay tahay waxyeelo hadday tahay, waxa weeye kuwa maxay tahay dhiggiina ah ee wada inaad u jawaabtaan oo aad ka celisaan oo aad u qabataan 24 saac gudahood. Haddaanay ka jawaabin, haddii aanay ka waantoomin waxay doonayaan, in nin walba halkiisa aa ugu tagtaan, taasaan ugu soo jeedin lahaa. Laakiin waxaan leeyahay ha samaynina wax xadguduba oo dulmiga ha samaynina, laakiin waxa aad diinta idin fartay oo ah cidaygiina iyo sharaftiina iyo karaamadiina iyo dalka aad mas-uulka tihiin inaa ilaalisaan way ku waajib weeye. Macnuu markaan saan leeyahay maaha dagaalama oo maxay ahaydtay midiyaha iyo maxay ahaydtay iyo xabadda dadka dardara maaha, laakiin waxa weeye waa kuwa shacabkiina laynaya, waydinku waajib ina aad ka jawaabtaan, waydinku waajib. Guddiga Habar Jeclo iyo saalaynta Habar Jeclo guud ahaan, anigu aan nina gooni u tilmaamayn, intaasaan ku dirayaa. Dowladda miyaa soo hadhay? Dowladda waxa weeye dowladdu iyadaa mas-uulka ah shacabkan, iyadaa mas-uulka ah maxay ahayd badqabkiisa, iyadaa mas-uulka ah inay ilaaliso, iyadaa mas-uulka ah in maxay ahaytoy ay amnigeeda socda. Cabdiraxmaan Waxlow, ayada Qur-aanka wax ku soo arooray amni wa iimaan. Hadday fiiri, amni lama oranin amni eeg, iimaanku waa salaada weeye. Markaasaa salaaddii waxaa laga horreysiiyey amni. Waxa haddaanu amni aanu jirin, amni haddaanu jirin salaad ma jirto. Amni wa iimaan baa la yidhi. Marka waddankan maxay ahaydtay amnigiisa iyo xasiloonaantiisa iyo kuwa fidnwalayaasha ah ee maxay ahayto fidnwalayaasha ah, dowladdu mas-uul ayay ka tahay in ay ka qabato. Ayada Qur-aanka Suuratu Maa'ida waxaa ku soo arooray maxay tahay kuwa arlada iyo dalka fasahaadinaya, kuwa arlada iyo dalka fasahaadinaya waa in laga gooyaa, waa in laga gooyaa gacan iyo adis dhaafsan ama cunuqda laga gooyaa. Waa aayad Qur'aan weeye. Haddii aan qur'aan loo fasilana ragga culimadaa fasili doona, laakiin macnaa kelma waa caynkaas weeye. Marka waxaan leeyahay dowladda, waxaan leeyahay waa kuwa arlada iyo dalka fasahaadinaya ee maxaa ahatay amniga maxaa ahatay dhibaatada ku ah ee amniga ummadda kicinaya ee ummadda iska hor keenaya, fardocayn bay ku tahay inaad soo afjartaan arrintaas oo aad wax ka qabataan. Qodobka labaadna waxa weeye wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan aad uga xumahay wasaaradda arrimaha gudaha nimankaa fidmawalayaasha ee nabadda diiday ee aan gobol ahayn ee aan maxay ahatay jabad la yaqaana aan ahayn inay ay ugu yaraan Khaatumo. Arrintaa iyadaana wasaaradda arrimaha gudaha anigu uga cudur daaraya. Waxaan leeyahay waa arrintaas hadday mar ka sii bixatay oo maxay ahayd qalinkiinu warqadda uu maxay tahay siriteeyey, war arrintaas mar dambe aan ha ka maxay ahayd ha oranina Khaatumo. Waxaan caalamka u sheeganaa Khaatumo inaan maxay ahayd dariskoonano. Waa Khaatumo maaha, waa fidmowalayaal weeye, waa fidmowalayaal. Suuradda Maa'ida sheegtay oo ah haddaan ku celiyo, kuwa arlada iyo dalka fasahaadinaya waa in cuduqda laga gooyaa ma gacan iyo adin sidaas laga gooyaa. Ninka maxay ahayd arrintaas maxay ahayd diidaya ee dafirayaana isagay u taallaa. Annagu daliisheedii culimada ayaa sharaxi doona, laakiin annagu af Soomaali ahaan ayaan ku sharaxnay. Macnahaana waxaa leeyihi oodi jiidhisii qaado isla gudageyn ooda haddaan qaado iyo haddaan jiido gurigu meeshii aan doonayin baan geeyaa. Macnaheedu waxa weeye aayadaas haddii af Chinese lagu fasilo iyo haddii lagu fasilo maxay Soomaali lagu fasilo iyo haddii Qur-aan Kariimka lagu fasilo, waa isku macna uun.
Waa run, waa run.
Marka waxaan leenahay dowladda, waxaan leenahay waa kuwaas baan leenahay ka qabta dalka, ka qabta oo dalka amnigiisa waa lidin weydiinayaa, ee if iyo aakhiraba waa lidin weydiinaya. Oo wasaaradda arrimaha gudaha haddaan aad iyo aad anigoo maxay ahaytoy aanan kusii tiigaanayn, waxaan leeyahay waxa aad qoraysaan war iska hubiya, oo waxa weeye qoraalkiinu ha noqdo mid togan ha noqdo oo ah maxay ahaytoy idinkana aan waxba idinkaga soo noqonin.
Xaqiiq.
Ummadda waxa ummadda meesha joogana, maxay ahaytoy, ummadda meesha joogana siday tahay u sheegaya, kuwa fidmoolayaasha, kuwa dadka caadigaana tilmaamaya hadalkiinu, kuwa fidmoolayaashaana aayadda Qur-aanka u cuskanayo tilmaamaya. Laakiin haddaad tahaan Khaatumo oo iskaa mid dhigtaan, waxa aad shacabku dareemaya ama shacab badan wuxuu dareemayaan in meesha ay ka jiraan laba maamul goboleed. Laba maamul goboleedna kama jiraan, waxaa ka jira dad fidmowalayaala oo soo duulay iyo dowladdii Somaliland oo hamranaysa. Marka waxaan ku leenahay, waa hamrashadu waxba tari mayso. Waxa weeye haddaa hamrataan, haddaa maxaa hamrataan, maxaa tahay, waxa weeye, maxaa tahay, haddaa hamrataan, waxa weeye dowladnimadu waxa law and order ayaa
Ayaa lumaya, waa runtaa.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Wax midhigana waa mahad celinayaa. Annagu cidna uma jeedno, cidna maagi mayno. Annaguna waxaanu nahay aqoon-yahankii baanu nahay Somaliland, aqoon-yahankii Haba Jecla ayaanu nahay. Anigoo ku hadlaya aqoon-yahanka Somaliland dhan magacooda anoo ku hadlaya, aqoon-yahanka Haba Jecla anoo ku hadlaya, waxaanu leenahay waa wixii togan waanu yeelaynaa, wixii aan tognaynaa cid kastaba ha wadee, waanu ka soo horjeednaa. Waana arrintaana waa ka baxay. Wixii arrintaa haddaan meel xun mariyey, waxa weeye waa aniga iyo maxay ahayto iyo hadalkayga. Haddii wixii tale aan soo jeediyeyna waa siday ila ahayd.
Halkeedaad dhigtay, injineere, laaxin laga jari maayo. Si qurux badan, qurux badan oo lexejeclo qarana oo lexejeclo deegaana oo weliba xataa lexejeclo dadka fidmowalayaasha ah aad in badan u nasteexaysay oo aad uga hadashay, waanan kaaga mahad celinayaa 100%. Barnaamijkeennana intaas ayaynu ku soo afmeeraynaa, waana ku fasaxayaa. Waa tahay daawadayaal, waxa uu ahaa mid ka mid ah aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku nool waddankan Ingiriiska oo aanu kala xidhiidhnay magaalada Manchester. Waa Injineer Jaamac Cali Faarax oo runtii talo wanaagsan oo qurux badan bixiyey. Barnaamijkeennii gelin dambe ee idinka imanayay Ubaxle Media 24 inta ayaan ku soo koobayaa. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa daawadayaal sidaa iyo.